Wasiirka cadaaladda Somaliland oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, mayr ku-xigeenka degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cisbitaal casri ah oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Cisbitaalkan oo laga hirgelin doono xaafadda Sheffield Burco ayaa waxaa aasaaska cisbitaalka fikirkiisani lahayd Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Kaltuun Maxamed Xuseen oo ugu horreynba sharaxaad ka bixinaysay cisbitaalkani casriga ay ka hirgelinaysa magaalada Burco ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta taaganahay magaaladii aan ku dhashay, magaaladii aabbahay, Ilaahay ha u naxariistay isagiyo wixii ummadda islaamabahe uu dhakhtarka ka ahaa, magaaladii farmasigii ugu horeeyey xitaa uu ka furay aabba ee la odhan jiray Gargaar Pharmacy. Charity-gan oo aan ugu magac daray aabbo oo la yidhaahdo Gargaar Foundation for Somaliland, oo aan anigu chair garaynayo, qolyo councillors iyo MPs iyo dad xaggaa igaga dambeeyana ay igula jiraan. Waxa aan last year markanu nimid maayarku noogu ballan qaaday si sharaf leh inuu dhulna siin doono. Maantana waxaanu halkan u taaganahay dhulkii in naloo dhagax dhigo. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo isku dhan, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo isaguna halkan inala jooga Somaliland, barasaabka, maayarka, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan shacabka Somaliland ee i garab taagan. Waxaan kaloo si gaara doonaya inaan halkan uga mahadnaqo oo fariin uga diro dadkii igala soo shaqeeyey oo waqtiguu saamixi waayey inay isoo raacaan, laakiin markaan hawsha bilaabayno isoo raaci doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan proud u ahay inaan ahay qof ka soo jeeda Somaliland, dadkeeduna isku xidhan yahay oo diyaaru yahay inay dadkooda iyo ummadoodaba wax u qabtaan. Dhakhtarkan waxa weeyaan dhakhtar umulaha ah aan ugu talagalay. Waxaan haddii Ilaahay nala qabto doonaynaa inuu noqdo qaybtii caruurta, qaybtii qaliinka, qaybtii dhiigga loogu kaydinayay, insha Allah. Waxaanan jecelahay inaan dhammaanteen gacmaha isu qabsano. Markuu noo dhammaadana, sidii mas-uuliyiintii idiin sheegeen, inaan gacanta dowladda uu ku wareegi doono oo uu yahay dhakhtar dowladeed, annagu managementka.
Meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey cid kastoo ka qayb qaadatay aasaaska cisbitaalkani.
Ilaahi subxana watacaala waxaa halkan la dhagax dhigi doonaa dhakhtar loogu talagalay umulisada iyo caruurta iyo wixii la midka ah. Waa xaafaddii Octoobar loo bixiyey, markii dambena Sheffield loo bixiyey Village. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu baraaray inuu noqdo. Hawshaas waxaa ka soo shaqeeyey Kaltuun Maxamed Xuseen baa ka soo shaqeysay. Waxa weeye waa dhakhtar ay iyadu hawsheeda lahayd, laakiin waana dhakhtar xagga kale marka laga eegana dee dhakhtar maaragtay dee xukuumiya oo dee hadhowto marka dhismihiisa iyo wixiisu ay dhammaadaan dee xukuumadda lagu wareejin doono, sidii Kaltuun aan ku heshiinay.
Waxaa aad iyo aad farxad loogu ammaanta inaanu dhagax dhigno cisbitaalkii Sheffield Village Maternity Hospital oo aanu halkan dhagaxiisii maanta dhigayno. Way ka soo shaqaysay walaasheen Kaltuun Maxamed Xuseen oo reer Shafiila, hablaheena activista ee reer UK. In badan baan ku arkay qadiyadda Somaliland marka la hadal hayo ama UK la joogo, iyadoo xagga hore kaga jirta safka hore. Maantana hadday keentay cisbitaal oo ay u dhisayso hooyooyinka iyo dhallaanka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cisbitaalkaasi de waa cisbitaal ay ka soo shaqaysay dowladda hoose ee Burco iyo dowladda dhexe, anagoo gobol ahaan oon iska kaashanay iyo madaxtooyaduba dhulkiisa iyo bixintiisa. Aakhirka marka ugu dambaysana wuxuu noqon doonaa isbitaal ay dowladdu yeelan doonto oo gacanta dowladda soo geli.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa dhankiisa ugu baaqay qurbajooga reer Somaliland inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee noocan oo kale ahi.
Waxaan mahadnaqaynaa walaasheen Kaltuun oo Sheffield degan, ahaydna baalasha ay ku duulaan councillorskii kasoo shaqeeyey aqoonsigeenii Somaliland ee Sheffield, oo runtii activist ah, kana mida international charitiska ay fundraising u samayso. Fikirka ay la timi inay wadankeedii u raise garayso magaaladii ku dhalatay, oo khaasatan meelihii loogu baahida badnaa ee caruurta iyo dumarka maternityga ay tahay, aynu goobtiina taagannahay. Waxaan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka, mayorka iyo guddoomiyaha iyo madaxtooyada oo runtii Maxamed Xaashi ay hawl xoog ka qaateen.
Dhulka ay bixiyeen waa soo dhoweyntii qurba joogta, waa waxtarkii inaynu inaguna qayb ku darro inay la yimaadaan. Waxaan leenahay Ilaahay ka jisayso intiinaas qabanqaabisayba. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka jooga UK, gaar ahaan Sheffield. Dhagaxdhiga aanu samaynay maanta ee ay walaasheen noo keentay waa taa arkaysaan. Xukuumadda dhulkii way bixisay, way ku mahadsan tahay. Qaybta ka dhimanna waxaan jecel.
Ugu dambeyntii, cusbitaalkan casriga ee laga hirgelin doono xaafadda Sheffield Burco ayaa isagoo ah mid wax badan ka tari doona daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.